Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta, Sheekh Maxamed Siciid Saawer masjidka Huda ee magaalada Boorama waxa uu ku soo qaatay arrimo guud oo taabanaya maslaxadda ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaana uu si gaara uga hadlay colaadda kasoo cusboonaatay qeybo kamid a gobolada Sool iyo Sanaaga.
Horta waa laba qolo oo walaala ah, waa laba qolo oo rixim ah. Rixim haddaad maqasho, waa laba qolo oo abti iyo seedi isku ah, waa dad wada dhashay weeyaan. Mogta dagaalka ay dagaalamayaani lamid maaha dagaalada kale, waayo waxa weeyaan waa riximgoobaa ku jirta dagaalka. Markaad disho nin muxuu ahaa, markaad disho muxuu ahaa qaraabadaada ah ama riximkaaga ah, dhagarna waad gashay, riximkiina waad goysay. Waa waxa weyan waa dhagarta ugu xun weeyaan moogta. Waxaan leenahay nimanka walaalaheen ah, Habar Jecliyo muxuu ahaa nimankaa Dhulmaante, dagaalkaa faa'iide kama gaadhaysaan. Dagaalkaa marnaba faa'iide kama gaadhi kartaan, qolona qolo kama guulaysan karto, waayo nin walba halkii Ilaahay uu dhigay kama guureeyo. Waa dad Ilaahay uu meel wada dhigay oo walaalo ah oo muxuu ahaa isku seedi ah oo abti ah. Ninka maanta abtigii dilaya horta wax ka xuni ma jiro, waa ninka ugu liita. Weliba Somaliland meelaha darifyada reeraha degan koorayaasha ayaa abtigood la dagaalama, laakiin taasi waa dagaal khariban weeye moogtay. Dagaalkaasi cid kasti oo dagaalkaa hurisa oo ka qayb gasha oo kelmad ku taageerta oo gashaana waxa weyan waa la mid weeyaan. Waa in dadkaa la dhexdhexaadiyo weeyaan moogta, waa in la dhexdhexaadiyo dadka, waa in la dhexdhexaadiyo dadka, waa in aan muxuu ahaa loo gurmado, waa in ummaddeenu muxuu aha markay ummaddaas wax dhacaan mashkiladda ayna haysatahay waa la eegaa, waa dadka waa in loo gurmado weeyaan. Dadka waa in loo gurmado oo la kala dhex joogsado oo culimada iyo dadka waxgaradka, weliba gaar ahaan reer Boorame, dadka reer Boorame, reer Boorame markay meeshaa tagaan waxa weeyaan macno weyn bay samaynaysaa, leannahu waxa weeyaan koonihii weeyaan. Halkaa markay tagaan waa la dhegaysanaya. Weligeedba taarikh baan ku lahay Somaliland oo waa la tegi jiray. Waa in muxuu ahaa reer Boorame ay ka qayb galaan. War ninka raggihii waxa weeyaan markay dhibaata dhacdo waa ninka dabka baktiye weeyaan. Had iyo goor wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, dadku waa laba qaybood: kuwa khayrka fura u ah iyo kuwa sharka fura u ah. Kuwa had iyo goor khayrka fura sharkana qofila, bal u fiirso, iyo kuwa khayrka qofilo oo sharkana fura oo mafaatiix u ah. Faduuba liman jacalahu allahu miftaaxan lilkhayr. Nebigaa wuxuu yidhi waxaa liibaanay buu yidhi ninka Ilaahay uu ka dhigay buu yidhi furihii khayrka ah ee furaha sharkan aan noqda. Dadka haddii loo gurmado, cid kasti oo halkaa tegta oo Ilahay dartii isku xilqaanta oo ka qayb gasha oo fidmadaa qaboojisa, xasanaad weyn bay helayaan. Islaaxu daatulbayn wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka oo dhexdooda la wanaajiyo. Wuxuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay muxuu ahaa islaaxu daatilbayn, wuxuu ku sheegay inay qiimo badan leedahay moogtay. Bal fiirso islaaxu daatilbayn, wuxuu yidhi ma idiin sheegaa buu nebigu yidhi shay ka fadli badan buu yidhi salaada iyo soomka? Markaasay ha yidhahdeen waa islaaxu daatilbayn buu yidhi, waa dadka dhexdooda markay dhibaata dhacdo dhexdooda oo la wanaajiyo oo nabad laga dhigo oo la baktiyo fidmada, kaasaa ka khayr badan buu yihi salaada iyo soomka iyo waxaas. Leannu salaada iyo soomku dee inay gaar nagu yihiin, laakiin islaaxu daatilbayn markaad tagto waxa weyan ummaddan baad anfacaysaa oo dhibaataad joojinaysaa. Walaalayaal, war dagaalkaasi waa dagaal khariban weeyaan moogta. Somaliland dagaalkii Sacaanoodba dhibaato badan baa ka soo gaadhay. Eeg dadkan horta haddii meel la wada degan yahay dhibaatada wayna wada saamaynaysaa. Dagaalka Ukraine ka dhacay ayaa ina saameeyey oo muxuu ahaa la yidhi muxuu ahaa bariiskii la waayey oo cuntooyinka saliidihii la waayey oo wax badan ganacsiga ka iman jiray qamadigii la waayey, waa Ukraine. Maxaad u malaynaysaa dagaalka ka dhacay muxuu ahaa magaalo inoo meel inoo dhowna ka dhacay? Maxaad u malaynaysaa? Waa la isku wada xidhan yahay walaalayaal. Dagaalkaasi waxa weyan dagaalka barigu waa dagaal aad u khariban weeyaan. Dagaalkaasi qof kasti oo caqli lihi waxa weeyaan waa inuu ka xumaado oo
Wixii intaasi ka dambeeyay ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saawer waxa uu fariimo kala duwan u diray qurbajooga kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo uu tilmaamay inay yihiin macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. Sidaasi oo kalena waxa uu fariintan lamid ah u diray wasiirada kasoo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Horta dadka dibadda un baan canaananaa, qurba jooga e kuwa magaalada kuwa waddanka jooga baa ka daran. Qurba joogu ma wax ka sheegnaa. War qurba joogu dad bayba beeliyaanba qaarkood, ma og soo ma, oo biilal badan bay bixiyaanba. Ila qurba joogu waa dad waa walaalahena layna moogta, guri walba cid baa ka dhooftay. Qurba joogu dad kale maaha, waa dadkeennii weeye.
Dad wax income fara badan bay keenaan, wax badan bay magaalada soo geliyaan, dakhli fara badan, dad badan bay biiliyaan, guryay ka dhistaan. Marmar bay laakiin la yar taraaraanoo marmar un bay yidhahdeen waxbaan soo dhisaynaa un bay yidhahdeen oo lama garanay waxay soo dhisaan. Waxun bay keenaan wax yaroo magac yaroo la sheego oon garanay un bay keenaan oo yidhahdeen waxaasaa jira la yidhaa, way wala galaysaa un moogtay, walkan bay wala yar gashaa. Nin kasti oo wasiir ah, bal u fiirso, oo Somaliland ah oo gobolka Awdal ah, cid kale Somaliland odhanaynin, xilka markuu ka tago un buu wax sheegaa. Halada wasiirada u fiirsada, anu wataan la yaabay moogta, anu hebel iyo hebel ma odhanayo, laysuu sawaa, isku mid maahna, way inay kala duwan yihiin. Laakiin waxa weeye baasha marka kursiga la haya baa la dhahdaa mogtahay, waxa iyo waxaasaa jira baa la dhahdaa, waa la sheegaa runta, waa la iskaga tegaa. Laakiin markaad ka tegtuun haddaad sheegto oo tidhahdo wasiirada eeda ee ugu sarreeya reer Boorama waa loo diidaa, horta waa wax ugu daran. Wasiir baa maalin dhaweyd la wareysanayey, magaciisa ma sheegay, rag badan isku wada fiican weyn, wada garanaysaan. Wasiirka caafimaadka waa la soo maray, ka beeraha waan maray, kuwa kale way ku wada jiraan. Horta waxa weeyaan taasi wax laga hadlaa maaha, laakiin waxa weeyaan markaad ka tagto haddaad tirahdo wasiirka eedaabaa Boorama ka mamnuuca, waa wax lala yaabo moogtay, wax lala yaabo. Waar waxa weeye dadkan qofkii muxuu ahaa haddaan xitaa wax qabanin waa la iska daaya, laakiin waxa weeye dadkan dad aan meela kala tegaynana maaha, wallahi inaanan meela kala tegayn moogta, meel alle meela kala tegayaa ma jirto oo loo kala kacaya. Dadkaas waa dad aan isku xidhannahay, waa dad muxuu ahaa oo nolosheena isu dhan baa isku xidhan. Waxaan ba reer Boorama aas aastay. Anu waxaan leeyahay nimanka dhalinyarta ah ha looga sheekeeyo intan meel open oo furan oo muxuu ahaa hoteeladaasoo cidka soo gasho in looga sheekeeyo muxuu ahaa Boorama, bal sidii si Boorama si waxa loogu dhisay, si loogu dhisay. Nimankan 30 jirka iyo 25 jirka yaan sheegaya, waa inaan layni sheego horta sidee waxa loo dhisay la dhaa mogta, ayaa joogay balekad ayaa joogay, sidee waxaan loo dhisay, sidee Boorama ay u gogoshay, sideen wax u dhisnay, maxaa qaldan. Marka waa in si fiican laiskugu sheego dadku. Waxa weyn waa in dood furan la qabto, waa in cid kasta ka soo qayb gasho. Ninkii been sheegaya ninkii kale way kala caddaanaysaa. War saas ma sax ma tahay mise maaha? Magaaladeennu waxa weeyaan dad aqoon lanagu sheegaaye, dadkaas si fiican waa inaan waxa wixii jira waa laga wada hadlaa, si wanaagaa looga hadlaa, xagga fiican baa wax laga eegaa, markaasaa gunta xaqiiqada la gaadhaa. Waar laakiin mar alle markaan ka tagno haddii wax ka sheegna ka war dadka waxa kicinaya weliba wasiirada reer Boorama markay xilka ka tagaan Hargeysa ma joogana, Boorama bay yimaadeen, may Boorama Hargeysa may fadhiyaan, ila Hargeysa waa caasimadii ilan weyn mogta. Wasiirada kale ka Gabiley jooga, ka Burco, ka Laascano, marka xilka laga qaado Hargeysa iska fadhiyaan, caasimadaasay fadhiyaan oo halkaasay madaxweynaha dugsadaan oo madaxtooyada tagaan. Kani wax markaaba uu soo orday halkan bay imanayaan, guri un bay isku oodayaan.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.